Waxaan leeyahay waa baxda baraad shaqo badan aad sugayso. Saliid saytuun ma qaadatay mise bilaa saliid oo la'aanaa socotaa? Meeshaa tagtay waa Puntland.
Maasha Allah, kusoo dhawo Puntland. Aad baan kuu salaamayna, adiga saaxiibkaa kusoo dhaweeyey. Diyaar baan kuuna reer Puntland. Gacme macaa gabar annagaa ku siinayna.
Gabar baa lagu siinaya. Maamadu de gabadheeday siinaysaa de, anagaa fahnay shaxda hoos ka siibay maamadu wadaa dee.
Yuu dhiman qabkaaguye, qurux baad u tahay gabadha.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid. Sidoo kale haddaad igu cusub tahay, subscribe-ta ii saar, muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Labadan isbuuc ee u dambeeya gaalada igu dhigan muuqaalku halkee like yuu ka yaraan. Aadaad maasan tahay. Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, haye, waa Cabdixaafid amba ciyaartoyga shanta Soomaaliyeed oo ugu dambeyn reer Puntland hadiyad siiyeen. Talow hadiyaddaasi maxay ahayd? Bal gadaal baad ka ogaanaysaa. Okay, muuqaalka labaad ee si raacnana wuxuu ku saabsan yahay waa gabdhaha Soomaalida TikTok oo ugu dambeyn taageero buuxda u soo muujiyey Xafsa Quweyn. Xafsa Quweyn oo ah gabadhii ciyaartooyga Cabdixaafid ciyaar adag la ciyaartay, championkiina uga fadhiisatay. Cabdixaafid oo ah ciyaartooy ka ciyaara, haye, halku ka ciyaara dhanka jacaylka ayuu jilaa aada u weyn ka yahay. Okay, haddaba Cabdixaafid waxaa maanta lagu soo dhaweeyey Puntland. Puntland markii lagu soo dhaweeyeyna durdaba hadiyad qaali ah ayaa loo dhiibay. Hadiyaddaas maxay ahayd? Waxaa lagu dhahay waxaan ku siinaynaa gabar. Ar Cabdixaafid ah, Cabdixaafid waxaan dhihi karaa jaanis buu helay amba site ayay u dhacantay. Horta reer Puntland, haddaad adugu tahay reer Puntland, waxaan ku leeyahay gobbat. Sidoo kale reer Puntland oo dhanna waa gob. Marba hadday garasho sameeyeen oo Cabdixaafid ay guddoonsiiyeen hadiyad, waxay noqdeen lamaanihii xidhiidhkoogu markay jarmeen baraha bulshadoo dhan amba Soomaalidoo dhami ogaatay. Waxay noqdeen lamaanihii xidhiidhkoogu markuu jarmay kadib live lasoo wada fadhiisto, si qabiil ahaan ah looga hadlay. Yani ma aragtay ama ma maqashay weligaa laba qof oo xidhiidh isku gooyey haddana live loo soo fadhiisanayo oo sidii laba qoys oo isdagaaloo kale laga dhex hadlayo? Okay, ugu dambeyn walaalkeen Cabdixaafid waxaa leeyahay habaliyo, habaliyo, habaliyo. Sidoo kale reer Puntland waxaa leeyahay bal gabadha aad siiseen soo bandhiga. Okay, muuqaalka xigaa wuxuu ku saabsan yahay horta Kuweyn Xafsa amba Xafsa Quweyn. Horta Xafsa Kuweyn de markii ay xidhiidhka u geysay Cabdixaafid oo ay baraha bulshada soo fadhiisatay, kadibna ay xaqiijisay inay ka ahayd views iyo inay gaadho 1 milyan dawataa, ugu dambeyn waxaa lagu qaaday washamsi oo followdaa lagala laabtay. Hal iyo laba mooyaane dadkoo dhami way ka soo horjeesteen, balse ugu dambeyn waxaa taageero buuxda u muujinayaa Dumarland, dumarkii reer TikTok oo dhami, weli atana ku ogaa aadka magaca ugu leh. Okay, bal muuqaaladaasna.
Cabdixaafid waxaan leeyahay waa baxda baraad shaqo badan aad sugayso. Saliid saytuun ma qaadatay mise bilaa saliid oo la'aanaa socotaa? Meeshaa tagtay waa Puntland, meeshaa tagtay waa Garowe. Waxaan leeyahay marka Cabdixaafid 8 jirka TikTok wuxuu ku weydiinayaa odaga 8 jirka ah, oil ma sitaa? Haddaa oil wadato, qorshahaaga waa sii cadya. Haddaa wadanin, ayaa kuu soo gadaya.
Laba howlo, laba arrimoodba way dhici kadhaa. Adoo holof holof lagaa dhigay laakiin ma soo laabato iyo inaa wax holof holof ka dhigto, labadaas buu diyaar garow. Ha, intaa Cabdixaafid aan leeyahay.
Maasha Allah, kusoo dhawo Puntland. Aad baan kuu salaamayna, adiga saaxiibkaa kusoo dhaweeyey. Diyaar baan kuuna reer Puntland. Gacme macaa gabar annagaa ku siinayna.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, korneelada, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantaha warar, waa mahadsantaha.
Kusoo dhawo Puntland. Aad baan kuu salaamayna, adiga saaxiibkaa kusoo dhaweeyey. Diyaar baan kuuna reer Puntland. Gacme macaa gabar annagaa ku siinayna.
Cabdixafiid lahay gabar baa lagu siinayaa. Maamadu de gabadheeday siinaysaa de, anagaa fahnay shaxda, hoos ka siiba imaamadu wadaa dee.
Maasha Allah, maasha Allah, korneelada.
Ah, qofta de askariyaddaa dee qof baa haysaa dee, qof baa guriga u joogto, ma fahanteen? Qoftaasi rabta inay dhagab Cabdixafiid ku siiso. Fahma shaxda adinka, shaxda fahma, shaxda fahma adinka, maniga dabageeya shaxda fahma. Maamadu wiil gabar bay u haysaa, moogta wiilkan.
Dhacdo degdeg ah oo dil ah oo laakiin nuuceeda uu naxdin leeyahay ayaa ka dhacday degmada Daynile. Nin ayaa nafta dhaafiyey oo hal goob ku bireeyey hooyadiis isaga dhashay ee 9 bilood iyo sug caloosha ku waday iyo abtigiis laxmi ah. Isku goob ayuu ku dilay. Kadibna markii uu dilay waa uu dhinac seexday, waana iska hurday.
Bisika.
Cadeymaha sida caadada ah Telegramka ayay ku jiraan. Hase yeeshee ninka qaatilka ah waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhegaha la ama dhagool ah. Dadka qaarna waxay sheegeen inuu ahaa nin yaro xanuunsan, taas oo laakiin annaga aynan xaqiijin karin maadaama aynan ahayn dhaqaatiir caafimaad oo go-aanka ah qofka inuu. Ninkan waxaa la sheegay markii uu hooyadii iyo sidoo kale abtigii uu bireeyey.
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Weligaa waxaas weli maba Soomaaliya kama dhicin, Soomaaliya kama dhicin.
Cunuga Soomaali egaa rabaa oo qurxoon inaan dhalo, because hadaa cunug jareer aan dhalo, mataqaana, birtoole Soomaalida waa abuse garaynaya. Intee geyna marka? Abuse ma adduunka u keenaa? Way ku dangaadheen, no? Dee markay hesha ninkay rabtayna, dee waxaan ku dhahay way ka dhaqaaqday. Asiga muxuu la calacalayaaba? Naagahana waxaa la yaaba, mataqaanaa, live habeen iyo maalin saara, mataqaanaa, oo aranoo dafak uu yahay, jareer uu egyahay, ma fahantay? Jareer oo iscadeey uu egyahay welibana oo live saarna, mataqaanaa, Xabsa sharmuuto waaye. Xabiibti, Xabsa sharmuuto ma adigaa sharmuuto ah, mataqaanaa, meesha istaagtaba lagugu wasaa oo ninkaad aragtaba siilka, mataqaanaa, sanka ka geliya, istilna ninkuuma istaaga, ma fahantay? Ayadana, mataqaanaa, dee nimanka live-kii ku bahdisha, weliba public-gay ku bahdisha, haddana dibay usoo xariisataa. Aniga casharaaba rabaa Xabsa inaan ka barto. War Xabsa waxaad dhahdaan Queen Qaawan waxay ku dhahday, niyow, aniga casharaaba rabaaba inaan kaa bartaba. Yaa Xabsa Queen u taga, waxaa dhahday markay la soo gasho Queen Qaawan waxay ku dhahday, aniga I wanna know nimankan aa bahdisho kuusoo laabanaya waxaa ku suubiso. Aniga Xabsa hadday leedahay hal fan, mataqaanaa, aniga waayo halkaa fan hadduu dhinto, mataqaanaa, yaa halkaa taageer hadduu dhinto, mataqaanaa, ani waa dhintay. Naag oo, mataqaanaa, danaheeda kala wadata oo waxaan ku dhahay hawraheeda, mataqaanaa, ku mashquulsan oo waxaan ku dhahay nimankeeda shukaansanaysa. Horaa loo dhahay, mataqaanaa, naago kunay kunay sheeri kunay shukaansadaan, ma fahantay? Midna way ka gureen. I love Xabsa. Do you know why? Ninkii oy sidii u bahdishay, oy taariikhda adduunka ku dhigtay, oo gobayadii u qaaday, oo waxaan ku dhahay live habeen iyo maalin saarnaa oo dhahaya ninka Xabsa gabar walaashay waay baa madaxa ka shushuminooya. I love her. Saas baa naag lagaa dhahaa, ma fahantay? Sidaas aa naag lagaa dhahaa. A lot of you, mataqaanaa, a lot of you, mataqaanaa, you mad because faarixii guriga kuu jooga, mataqaanaa, eed siilka san ka saarsaaraysa, mataqaanaa, baad hayn kari laadahay. Ayadana, mataqaanaa, hanaday sidii u gashay aanu taagnayn baa inuu horruf dhahyo Kenya markuu saas uga degay Xabso jakabs ku siiyey.
Ninkii Hanad ahaa markuu Nairobi sidaa usoo degay, gabadhii Xabsa ahayd waa dafay. Mabruuq caleyk. Taa waxaa iga daran miskiinkii maalmahan Cabdixaafid miyaa la oranayay oo kubadda ciyaari jiray, miskiinkii gabadha u ooyey ee gabadhii kaloo jeclayd eryey oo ku yiri, "Naa kuma rabo Xafsa queen-a, Xafsa my heart, my wife, my love." Maxaa ku dhacay Hanad oo sidii shimbirtii kabrihii, maxaa la oran jiray, maskaa kobraha, shimbirtii gorgorkii intuu usoo booday buu Xafsa dafay. My wife, my wife. Allah Allah, iliyay kugu dhicin Hanadow, Hanadow liin tujaqow. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Yaa oo waxaagiiba waa intaad soo tallaabsatay ee soo haaday oo soo degtay baa dafta.
Miskiinkii qalbadaa jabtay. Hadda waxaa la yidhi bustuu saaran yahay, bustuu ku duduuban yahay. Wartaadii ku jeclayd isaga laabo. Hanad iyo Xafso way isku soo noqdeen, isku soo noqda yaa oo ishaysta. Halkan news baa kasoo socdee. Hadhowdii uun markuu han meelahan kusoo noqdo Yurubta, please Snapchatka hanaga buuxinina. Waxaad iska hayseen oo dhan Snapchatka hadhow hanoo keenina. Yaa hambalyaan idin leeyahay. Wife goormee la is aroosay? Weligeedba iska hambalyo. Boyfriend, girlfriend miya wife lagu noqo? Hambalyo.